Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa gaaray goobihii lagu dagaalamay ee gobolka Galgaduud, waxauna taliyuhu ku ammaanay ciidanka dhabar adeegga iyo kamara dhalinta hadafka nafurnimada leh ee lagu naafeeyey khawaarijta. Taliyaha ayaa tagay goob la warin meydadka lixdameeye ka tirsan khawaarijta, waxa uuna ku bogaadiyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka shaqada culus ay ka qabteen diiflayaasha khawaarijta. Safarkan taliyuhu uu ku tegay deegaanada ayaa daaraa dhiirigelinta ciidanka iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka argagixisada, waxa uuna taliyuhu faray saraakiisha ciidamada in la xoojiyo shaqada qaran ee mas'uuliyaddeeda loo igmaday. Si guud marka loo eego, dadka Soomaaliyeed waxay isha ku hayeen aagga Wanil, waxaana halkaa ka dhacay dagaal qaraar oo jilbaha la iskugu dhigay, sidoo kalena lagu naafeeyey khawaarijta. Madaxda sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka duulaya dardargelinta iyo dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa gaaray furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan goobihii ay ka dhaceen dagaalada qaraar ee lagu jebiyey khawaarijta. Jenaraal Dayax waxa uu ku sugan yahay aagga bari ee Galgaduud, waxaana socda howlgallo aan caadi ahayn, taa oo la doonayo naafaynta iyo dabargoynta maleeshiyada ku dhumaalaysanaya deegaanada gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Hadda waxaynu u joognaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay khasaarihii ugu cuslaa argagixisaduna ay aad u dareemeen lagu gaarsiiyey halka, waxaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ballanqaadyo iyo sidoo kale dhiirigelin aan caadi ahayn ay hawada u marinayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee si cad kaga hortagay dhagarro ay shacabka Soomaaliyeed khawaarijtu ugu maleegayeen deegaanada gobollada dhexe. Hadda waxaa socda howlgallo aan caadi ahayn, waxaana la doonayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo dhow ay kula wareegaan gobollada dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena halkaa laga sifeeyo maleeshiyada khawaarijta. Jenaraal Dayax, taliyaha ciidanka dhulka oo sii wata shaqadiisa, ayaa booqday fariisimaha ciidanka xoogga dalka iyo madaalayaasha deegaanka, waxa uuna cid kasta ugu hambaliyey mas'uuliyadda iyo kartida ay muujiyeen, taa oo ah dhabar adeegga iyo dabargoynta maleeshiyada khawaarijta.